Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta quruxda badan, aad iyo aad baa idiin salaamaya. Soo wada dhowaada. Maanta waxay ka shidan tahay xaafadda dumaashideyda. Meeshaana suuqa ka imaaday. Ramadaan mubaarak meel kastoo aad joogtaan, soo wada dhowaada walaalayaal. Waa kana hadda ninkii reerka u weynaa baan usoo adeegay. Boorsadan waxa waaye saan u qaadanaa. Wuxuu ku ridanayaa taasha galtigiisa, wuxuu ku ridanayaa Schulausweiskiisa, wuxuu ku ridanayaa Schulticketkiisa. Waa wiilkayga Cabdixaafid. Ilaahow ii xifdi, ilaahayow ii xifdi. Kabahan asaan usoo gaday, kabahaas ujeedaan, kabahaasaan usoo gaday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kolley ciidda arki mayee. Sharabaadka xataa kuwaanu jecel yahay, xoogaaba kuwa kale ka qaalisan yihiin. Snaabiskan kasoo gada, dukaanka Snaabiska la dhaho, cidii taqaanaa taqaano. Funaanada xataa waxaanu jecjecel yahay isaga, waxaanu jecjecel yahay. Agekiisu hadda joogaa 8 jir waaye. Ilmaha ageku joogo inaa ugu adeegtid waaye mar kasta. Funaanada haddana taasaan usoo gaday oo iyadana waa ageka uu hadda joogo. Xoogaa waa qaali, laakiin dee saaba kasii qaalisanba. Jaakad kale oo rooroobka, hadda rooroobaa lagu jiraa bisha afraad, rooroobka usoo gaday. Way macaan la ika xifdiyo. Summerka maadaama hadda sarweelo uu haysto oo 3 bil kahor aan sarweelo u gaday, sarweelada gaagaabnaa summerka usoo gaday, gaagaab waaye. Boorsada maadaama ay iyada saas tahay, labadaa koofiyadood, laba koofiyadood waa isku dhegan. Labadaa koofiyadood maadaama ay labadaas faarbe tahay, korna faarbahaas ka tahay, dhinacan kale faarbahaas ka tahay, waa ugu soo gaday. Waa waxa uu isaga jecel yahay. Kastuumooyinkii hoose muhiim waaye cunugeyga inaa markasta kastuumooyinkiisa wixiisa soo gado. Ilaa uu xifti. Funaanadan aniga ayaa soo jeclaada, kasoo hela, isagana wuu jecel yahay, waa usoo gaday kalarkaas. Shaatigana waa taqaanaa dadka oo kale shaatiyadoo kale taqaanaa. Shaatiyadan badanaa waxaa xirta cadaanka xafiisyada iyo waxaas joogo. Waa beige oo blue light ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xaafadda marka uu joogo kabahaana hadda waaye, waa meesha kuwa uu jecel yahay. Kabahana ayagana usoo qaaday. Waxaa ugu soo qaaday xaafadda iyo markuu joogo iyo meesha xadiiqada banaanka iyo ku ciyaarayo inuu ii xirxirto. Ilaa uu ii xirto wiilka iyo wiilashoo dhanba. Sarwaalkan kalena waa usoo gaday, waa summerka isagana. Marka intaasaan hadda keenay, intaasaaba dhowr boqol ah. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadda iska leh. Faamilka waa laga farxiyey maanta, biilashii waxbaa la diray. Ramadaan, Ramadaan ahayd, Ramadaan mubaaragaa la dhahay. Hooyaa wax yar iga yara caajisan, iigu soo duceeyo inuu Ilaahay u fududeeyo, Ilaahay caafimaad sareeca ii siiyo. Walaalayaalow, please, waxaa idinka codsanaa waxa waaye, markastana waa idinka codsanaa waxa waaye, clipka iisii share gareeya, iisoo duceeya dhammaantiin. Ducadu waa maqbuul. Waa bishii barakeysneeda, Ramadaana lagu jiraa. Maanta soonku waa qabow, roob, jawi degan, jawi macaan baa lagu jiraa. Haddaba dumaashiday baa joogta. Dumaash haye, maxaana leedahay? Hala fariisto dumaash, haye, hala fariisto.
السلام عليكم أصحاب سيتهين، أصحاب حفصة. رمضان مبارك أنا لها، رمضان كريم أنا لها، كل عام وأنتم بخير. Caafimaadkiigu sooma inta jiran ilaa caafimaadka si inta murgeysana murgada ilaa kurbada ilaaha ka qaado. Soo dhawaadaan idhaha. Waa ka maanta koo Xafsaan afureysaa. Afurka mana duubi kara, laakiin waa nin waxay dhimaan Xafsan iyo dhamaystiray.
Waa dumaashadeeda Kamiiliya. Badanaa horta aniga iyada waa la isku kaayaxantaa. Waxaa la dhahaa dumaashi wixiina waa dhaafeene, dumaashinimo wixiina waa dhaafeene. See camal, Kamiili, maxaa ka leedahay?
Walaaltinimada baaska hortiis, walaaltinimada wax ka weyn balle. Anagu taagnaato saddex yoolayaal ilaaha naga weyn. Dadka dhaafa. Shalmaanta waxaan arkaya, shali mas arkaya, hataa waxaan arkaya shaadii sharaf lagu dhigsan inaka duumle mala fadhiya basi. Ilaahayo qofkii lama qof ku maqan, ilaaha ku maqan. Ilaahay hadday ila xaqaa tuso. Dadka iska dhaafaa, noolaadaano, caadi iska dhiga.
Rafyaanimada la iska dhaafo, namiimada la iska dhaafo. Shahar soom waaye, calooshiin hungurla loo soomin. Jawaarax, jawaarax Soomaali maxay la jawaarax? Qalbigaa laga soomo. Rasuulka calayhi salaatu salaam maxay isdhahay? Almuslim man salama lisaana wayadaha isku dhahay, afkaaga gacantaada muslimka nabadgeli. Maxaa weynid? Maxaa laga rabaa? Ani miskiintoo iska maxaa iidan tan miskiin waa, maxaa laga rabtiin? Dumaashi taleena walaala leeyahay, ikhwaan fillaah. Qofba qof ceeshiis wahay male, laakiin ixtiraam, respectnimada iyo ixtiraam walaalnimada waa fiican tahay. Soo dhawaadaan leedahay.
Asxaabay, soo wada dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Clipka sii share gareeya, bishaas Ramadaan iiga faa'iideeya. Aniga keliya ha ii faa'iideynin, waxaa u faa'iideysaan saddexda ubadka iga maqan, Cabdixaafid, Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan. Iigu faa'iideeya in la iigu soo duceeyo. Hooyaday iyo aabahay iyo asxaabteeda iyo waalidkayga iyo qaraabadeeda intuba ii duceeyaan. Ummadda Soomaaliyeedna markasta waa ii duceeyaan inta qalbiga wanaagsani. Dhammaantiin inaad qalbi wanaagsan tihiin waa idinku tabayaa oo waa idin leeyahay waad qalbi wanaagsan tihiin. Walaalayaal, absolutely iisoo duceeya. Aad iyo aad baan idin jeclahay. Ilaahay ha idin jeclaado. Bisha Ramadaan cibaadada Allah naga aqbalo, soonka iyo salaada Allah naga aqbalo. Maanta weli waa la sooman yahay, dukaamo waa la aaday, sabtiyay ahayd, waa soo shopping gareeyey, waa cunugeyga wax badanaa ka dhiman doraad waataa idin dhahay. Haddana waxna waa usoo gadgaday oo funaanado iyo wax kale oo aan usoo gadgado badanaa jiro. Ciyaaro aan usoo gaday baa jiro, geymam uu jecel yahay usoo gaday. Ilmahana ha laga farxiyo. Ilmaha jooska ayaga iskale weydii, maxaad jeceshahay, muxuu ilmahaagu jecel yahay, muxuu ka helaa, muxuu ku ciyaaraa? Inaad ogaatid ilmaha waa muhiim. Noloshaadu waa waalidkaaga oo aad ka ducaysatid, ilmahaaga oo aad maxay ahayto si wanaagsan ula dhaqantid. Ilaa waa mustaqbalkaagii, waa mustaqbalkaaga maanta, waa mustaqbalkaaga beri. Maanta waxaan rabnaa inaan awlaad qurux badan aynu soo saarno. Anigooba iga maqayn, alxamdulillah, anoo iga maqanyina saan u adeegayo, saan u kurboonayo, saan u walwalayo, saan u baalkiyoonaya. Marka waxaan leeyahay, insha Allah biidnillahi alkariim, barakada Ramadaanka Ilaahay igu keeno ubadkayga. Idinkuna iisoo wada duceeya, aniguna waa ducaysanaya, aniguna idinka waa idin ducaynaya. Qof kasta wuxuu uu tabaayo oo khayr badan Allah siiyo. Qof kasta waxa uu jecel yahay oo jannada u horeysana Allah siiyo. Walaalaha sida gaarka aan isku jecelnahay oo Ilaahay dartii aan isku jecelnahay oo social media isku baranay oo hameen kasta TikTok isla soo galno, iyo kuwa YouTube-ka Ilaahay dartii aan isu baranay oo YouTube-kayga ku jiro oo Ilaahay dartiis iigu soo duceeyey, iyo ka Soomaali ahaan iyo hooyonimona, waxaan leeyahay walaalayaal, ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah idin siiyo. Jasaakumullahu khayr. Qof kasta wuxuu niyadda ku haya Allaha siiyo bishaas Ramadaan fadligeeda. Kii awlaad la-aan awlaad Allah siiyo, kii aan awlaad haysta awlaad Allah u xifdiyo, Allah u koriyo, Allah la koriyo, Allah gaalada ka indhasaabo, cadowga Allah ka qabto, gaal iyo islaambo. Annagana Ilaahay waxaan ka baryayaa inta ay ubad ka maqan yihiin, gaal iyo islaamba, gaal iyo islaamba. Gaalku xataa waa hooyo marka ubad ka maqan yahay. Hooyana waa dareemaysaan, 9 bilood caloosha kusoo qaadaa, walac 3da bilood ama 4 bilood ama 5 bilood walac ku gaartaa, waxna ma cunto, waxna ma cabto, isbitaal baa la dhigaa. Bisha sagaalaad markay gasho kurbaa u dheeraato, waxay tirahdaa, ma nabad baa ku kala imaanaysaa, ma dhiman doontaa, see noqon doontaa? Ilma caafimaad qaba Ilaahay makusinayo. Maamooyinka uur kale oo anigu aan u horeeyo, waxaan leeyahay afar indhood oo abshir ah Allah naga dhigo, ilmo caafimaad qaba Allahna siiyo, wiil iyo gabar wixii aan dhalay aniga ma kala jecli, inkastoo aniga aan wiilal badan haysto, alxamdulilah. Haddana wixii Ilaahay siiyo waa ku faraxsan. Haddii wiil Ilaahay iga dhigo, alxamdulilah. Haddii gabar Ilaahay iga dhigo, alxamdulilah. Ilmo caafimaad qaba Allahna wada siiyo. Idinka awlaad caafimaad qabta Allah idin siiyo, aniga awlaad caafimaad qabta Allah i siiyo. Inta xaamilada nabad Allah ku kala keeno oo anaga naga soo horeyso. Waqtigu waa la kala horey, annaga waa bisha sagaalaad iyo wixii kasii dambeeyeen. Insha Allah biidnillahi alkariim, khayr iyo baraare iyo barwaaqo iyo bashbash aan dhammaan baan idinka tegey. Ha la isku soo duceeyo, ha la isku soo duceeyo. Xaqaa la isku leeyahay, walaalaa la yahay, waaridaa la yahay. Dad badanoo waaridaa meeshan ku jiro, aniga waalidkayga ah. Qof kasta oo Soomaaliya oo maamo iyo waa waalidkayga saa aaminsan, aniga la igu soo koriyey. Qof dad badanoo aniga aan waalid u ahay, gabdho badanoo iga yaryar aniga aan waalid u ah ku jiro meesha. Waxaan leeyahay Allah idin xifdiyo dhammaantiin, annagana Allah na xifdiyo. Walaashan kamiiniyana waxay niyadda ku hayso oo khayr Allah siiyo. Hadda laftirkeeda waxaa usoo socda operation, ama Ramadaanka dhexdiisa ama Ramadaanka bacdi. Caafimaad tii kusoo kacda oo caafimaad ku marta Allah ka dhigo. Tasliinay aan kuusoo kaco, Tasliinay aan kuusoo kaco. Tee waa Tasliin? Waa masaaxatay. Safiya miya? Safiya miya? Safiya aan kuusoo kaco.
Ishtiraafaan ku siinaa. Cimraan, gacmaha laaba. Gacmaha iga laab, Cimraan, laab gacmaha, ishtiraafaa tahay. Okay, aan soo kaco. Marka awlaadda Allah noo xifdiyo, awlaadda Allah noo dejiyo, awlaadda Allah noo barakeeyo, iimaanka Allah nagu sugo, cimriga Allah noo dheereeyo, cibaadada Allah naga aqbalo. Sidaas aynu u wada ducaysano, aynu isu wada ducayno inagoo kala maqan. Anigana awlaadda la igu soo duceeyo. Dhammaantiin aad baan idiin salaamiya. Oo ujeedaan maxkamado iyo jiidjiidasho iyo dhibaato iyo rafaad iyo inta iyo inta iyo inta iyo inta iyo intaan ku jiraa.
Afurkay kusoo dhawaada.
Haye, afurkaaga maxaa noo sameynay galabta?
Maama, indhooda indhooda tusi tusi.
Hadhow soo duubee. Please, Camelia channelna hala soo booqdo, subscribe hala dhaho, comment ha laga soo bixiyo. Aniga laftirkeyga commentiga meeshaan kasoo bixin, marka comment kasoo bixiso biinaan ku qabanayaa gabadheena hee.
Afurkeeni kusoo dhawaada maanta, afur kale shidan la suubinaya, xabsa caadi iska dhiga, Ramadaan waay maanta.
Dumaashadeeda afur xiran oo kala xiran u sameynaysaa. Bajiye meeshaan ku qasan hadda waa ujeedaa, saambuus diyaarsan waa ujeedaa, waxyaalo badanaa soo socda u malaynaa. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, dumaashadu walac waaye, weli walac walaciyay kusii jirtaa, dhandhanaankiyaa loo badinooyaa maho. Gabar haddii la dhalo maxaa tiri?
Ani magaciisa yaa dhaway diidi, asxaabta ka waran he, Kamiil miskiin eh.
Kamiiliyaa loo bixinaa maa dhahda?
Waa diidi, maxaan kusoo bilaa, waa diidi, miskiin waa Kamiil, waa af gaaban tahay, gacanteed iska dhaaf, afkeeda gaaban.
Nayo waaye. Aad baa marka idin wada salaam, waxaan leeyahay peace and love. Waqtiga iyo waayuha idin wacnaadaan.